Rayaan Bajaaj waxay noqon doontaa qofkii ugu horreeyay ee Soomaali social media ku jira ee milyaneer noqda. Haddii ay Rayaan Bajaaj waqti yar gudihii milyaneer ku noqon weydana, waxaan kuu sheegay waxba kama jiraan. Rayaan Bajaaj aad la wada socotaanba waa qofka ugu faraha badan ee Soomaali social media la dicaayadeeyo ama lagu dhegan yahay ama
By the way, this is not natural.
Natural.
No natural. This skin code.
The skin product.
Yeah.
So how many days?
Utapata 7 days to 3 days result.
An influencer. I campaign against bleaching products because most
I'm naturally, I'm chemical.
Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaligaa, soo dhawaada meel kastoo aad joogtiin, waa idin salaamay. Oo walaashin Qaali Qurux iyo sidoo kale cusub aa idin leeyahay, soo dhawaada, welcome. Meeshan waxaa ku dhahay walaashiina idin joogto, waxay ku falanqeysaa waxyaaba bara bulshada ka taagan. Marka ii soo dhawaada asxaabteyda, hadday ugu cusub tahay subscribe saar, like-tana ha iga ilaawin, soona dhawaada. Maanta waxaa ka hadli rabaa arrinta Rayaan Bajaaj oo waxaan ku dhahay social media qabsatay, oo Rayaan qaarna ay kasoo horjeesteen, qaarna ay Rayaan taageereen. Waxaa rabaa inaa waxyar ka iraaho, kadibna dadkii oo kasoo horjeestay iyo dadkii taageeray waxaasna aan idiin sii daayo. Soo dhawaada, hanaga degdegina, subscribe ha noola saaro. Maxaa dhacay? Weli waxaan ku dhahay 1K ma la gaarin. 1K inaa i gaarsiisina jeclaalay. Intii hore iigu saartina aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Soona dhawaada asxaabta quruxda badan. Waxaa ku dhahay Rayaan Bajaaj, saa wada ogtihiin, ee iguna qaataya codkayga xoogaa hergab ahaayo. Marka soo dhawaada. Rayaan saa wada ogtihiin waxay tagtay meel oo lagu casuumayo adiga mise bandhig waa ma aqaan adiga, oo dadka caanka laiskugu keenay magaalada Nairobi. Kadib adiga qof walba wixii wuxuu yahay soo bandhigay. Rayaan waxay tagtay masraxii ninkii saarnaa iyo adiga ay u tagtay. Kadib Rayaan waxay sameysay adiga waxyaabo oo productigeeda ay ku xayeysiisanaysay. Adiga waxay dhahday, "Aniga waxaa ahay ma weydiisid inaan natural ahay iyo inaa oo aan ahay xaal kulli." Rayaan waxay sameysay wax ay productigeeda ayada ay kusoo bandhigaysay. Inkastoo laga qurux badnaayay in ay dhahdo aniga natural miihi, haddana adiga waxaa ku jirtay arrimo xayeysiis camale ah, soo jiidasho. Dad oo waxaa jira dadka labay u kala qaybsan yihiin: qof oo siduu Ilaahay u dhaliyay naturalkiisa jecel, iyo dad iimaan darre inay iska qaado oo chemicalkaas ku cararayo, oo chemicalkaas everyday ka daba wareegta rabo, raadiyo, aadna u jecelaa jiraano. Marka siba weliba Afrikaanta hadda ee la noosha meesha ay joogto, annaka dhana wada Afrikaan, laakiin waa aada noogula sii madoow yahay, soo maahan? Marka madowgaas inay productigeeda ee meeshaas saas laiskugu imaa inay ugu faa'iidaysanaysa Rayaan waa laga yaabaa. Marka Soomaalida kasoo horjeesatay, qaar waxay dhaheen Rayaan inay horumaray gaari rabtaa, productigeeda inay xayeysiisatana way ku saxan tahay. Qaarna waxay dhaheen waaba na ceebeysayoo waxaad nagu ceebeysay Itoobiyaankii iyo adiga Afrikaantii kaleento oona dhihi jira Soomaalida way madowdahay, waa iscadeeyaan dadkii had si fiican weliba Ingiriisi ay ugu sii fasirtay Rayaan. Adiga waxyaaba badana Rayaan dadka ugu soo horjeesteen. Marka ayaan idinka degdegin, waxaan idiin sii dayi doonaa dadkii kasoo horjeestay iyo dadkii kaleento oo ayada ammaanta usoo
Rayaan Bajaaj waxay noqon doontaa qofkii ugu horreeyay ee Soomaali social media ku jira ee milyaneer noqda. Haddii ay Rayaan Bajaaj waqti yar gudihii milyaneer ku noqon weydana, waxaan kuu sheegay waxba kama jiraan. Rayaan Bajaaj aad la wada socotaanba waa qofka ugu faraha badan ee Soomaali social media la dicaayadeeyo ama lagu dhegan yahay ama la aflagaadeeyo. Weligeedna dicaayada iyo aflagaadada iyo xumaatada ay Soomaalila daba socoto ma ayna sabab u noqonin Rayaan Bajaaj inay ka caajisto baayac mushtarkeeda. Saad la wada socotaanba, Rayaan Bajaaj waxay kasoo bilowday businesskeeda kalluun, gabadh Soomaaliyeed oo da-yar aha oo baahi ay u geysay inay kalluumaysato noqoto. Maalinka maantana waxaa laleeyahay salon, waxaa laleeyahay baayac mushtaro, business fara badan baa laleeyahay. Arrin baa haddaba suuqa haysata. Habeen hore ay samaysay meel isugu keenaya dadka caanka ah ee Kenya ku nool ayay soo istaagtay, waxayna sheegtay colorkeedu inuun ahayn natural.
By the way, this is not natural.
Natural.
No natural. This skin code.
The skin product.
Yeah.
Soomaalidu sida u dhannaayeen haddaba waa ay soo wada qaateen, waxayna dhaheen wayna ceebaysay, way is ceebaysay. Hadalkaas wuu hoos maray, kama ayna fikirin. Way ka fikirtay Rayaanna. Kolley qof personal u garanayo oo caadi ula hadlay wuu garanayaa aqliga gabadha ku jira. Gabadhan way ka fikirtay, Waana hadal ay ugu talagal ay u samaysay. Maxaa haddaba faa'iidahoo kasoo galaya? Kow, horta xayeysiin bay u samaysay bayac mushtarkeedii, oo Afrikaantii iyo Kenyaatigii iyo dadkii meesha ku noo joogay ayay ka dhaadhicisay colorkeedu inuu wax bedeli karayo ama waxa ay iibiso businesskeedu. Inay iyadu is aflagaadayso waxay ka hormarisay businesskeeday ka hormarisay inay iyadu is aflagaadayso, colorkeeda ay ku sheegto inuuna natural ahayn. Waa kow. Waa midda labaad ee gabdhahan ka hadlaya ama ummadan Soomaaliyeed ee ka hadlaya ee social media ku jira ee kule way isceebaysay, maxay uga hadashay arrinka? Iyaga laftirkoodu waxay sababtay Rayaan inay promote u sameeyaan businesskeeda, waayo the more oo laga hadlayo oo laleeyahay maxay isu ceebaysay, colorkan ay ka sheekeynaysa ismarisay muxuu yahay, waa the more oo ay dadku ogaanayaan Rayaan inay iibiso color noocaas oo kale ah. Waa the more oo dadku ay ogaanayaan, dadka xiiseeya ama rabay inay ogaadaan meelaha laga helo waxyaabahan laysku cadeeyo ama dawooyinka noocaas ama kareemada, the more oo ay ogaanayaan Rayaan inay salon leedahay. Waa the more oo ay ogaanayaan inay Rayaan wax fiican oo iyada laftirkeeda bedelay. By the way, gabadh qurux badan oo color qurux badan si rabaaniya Ilaahay uu u siiyey weyaan Rayaan. Marka colorka quruxda badan ee Ilaahay uu siiyey waxay kaga faa'iidaysanaysaa inay businesskeeda ku xayeysiisato. Waxaad ogaataan, the more oo aad ka hadashaan gabadhaas, waa the more oo dad aan ogeyn businesskeeda aad ogeysiinaysaan. Rayaan waxay noqon doontaa milyaneerka ugu horeeya ee Soomaali social mediaha ku jira. Midda kaleeta ee Rayaan ka caawinaya businesskeedu inuu noqdo mid guuleysto oo milyaneer ay noqoto ayaa waxay tahay, Rayaan waa good entertainer weeyaan. Intaasoo kun oo jeer baad aragteen Rayaan oo lagu dhegan yahay. Weli ma ayna dhicin Soomaali gabadh nin kii furayle waxaan u casho sharaf baan u samaynayaa maadaama Rayaan marka waa good entertainer. Intaasoo kun oo jeer baad aragteen isagoo lagu dhegan yahay. Even xataa dad waan soo qarxinay labaad aragteen, weligeed ma ayna liicin. Rayaan Bajaaj waxay noqon doontaa milyaneerkii ugu horreeyay ee Soomaaliya. Taana iga soo qora. Waad arki doontaan indhihii nooshana ayay Rayaan oo shalay kalluun iibin jirtay hortiina milyaneer ku noqon doontaa. Halkaa meel ku qorta.
By the way, this is not natural.
Natural.
No natural. This skin called.
The skin product.
Yeah.
So how many days?
Utapata 7 days to 3 days result.
An influencer. I campaign against bleaching products because most
I'm natural, I'm chemical. Qalanji Soomaali iyo Rayaan Bajaaj maxaa ka leedihiin? Rayaan Bajaaj ababaa dhahda meesha noo istaagtee, waxay iska soo jarta chemical ahay. 3 maalin baa aniga result ku keenay iyo 7 maalin. Abaay, maxaa noo ceebeynaya? Sharafta Allah kaa qaada, sharaf malihidi. Afrikaantan iyo Etoobiyaankan hadday nala dagaalsan yihiin, waxay dhahayeen Soomaalida natural ma ahan, way iscadeeyaan, quruxdan uma dhalin, Afrikaannimaday ka cararaan, madowgay ka cararaan ay dhahdaa. Waana been maan, waan ka cararaan. Anigan waxaa dhahayna maya, waa u dhalanay. Babligaaba ka sheegtabo. Teeda kale Ingiriisaa ku hadasho, cadaankii oo dhan wayna fahmayaan, because cadaanka Ingiriiska ayada uga hadlaan waqti way yaqaanaan badanaa. Cadaankii oo dhan baa nagu soo jeesay Rayaan Bajaaj ma cabsanta, maa kaa qaldan? Laakiin Qalanji Soomaali dad ku naxsan an Qalanji Soomaali quruxay ila tahay. Wallaahi bilaahi, naag walbo is cadeyso meelay kasoo laabato ma joogto maahina, xaalad xun ay ku sugan tahay. Gabar walbo is cadeyso xaalad xun ay ku sugan tahay, laakiin is cadeyska 3 sano, 4 sano hadaa wadadid, meelaa kasoo laabato ma joogto. Waa gubanay, waa madoowaanay, way bahdilmay, halahaasay ka carareen. Anaad filterka hadii iska qaada mali arkaayo mawid, waa nima cadiye, dadka madmadooba ku jira. Leer ma haysti, filtera marka leer ka dhigtaa. Hadaa filterka iska qaada cid arkaysa malaha. I'm natural, okay? Marka qof madow wax ka qurux badan ma lahan. Naag walbo is cadeysana midabkeeda way u shalaynaysaa, shalaaytay taagan tahay, laakiin meel ay kasoo laabato ma joogto. Xaalad xun, jeexjeex, gugubnaan, xaaro, madow, wasaq. Naag is cadaysa ugu imow. Laag Rayaan Bajaajaysaa noo gashay, weji iyo wanaag ma lihid, weji iyo wanaag ma lihid. Waana bahdish Afrikaanka, Etoobiyaanka iyo Suudaaneyska hadday nagu jeesteynayaan, bes waa noo dhamaatay. Laakiin Qalanji Soomaali, oh my God, I like it. Kalsoonida lagu sheegayo waa naftaada inaad ku kalsoonaata. Dad baa inay dadka qanciyaan, inay dadka iska dhaadhicinayaan. Dadka labiskayga dadka ma ka helin, stylekayga dadka ma helin, midabkayga dadka ma helin, dad unbay qanciyaan. Aqast kuwaasa ugu xun adduunka, daday u bahdilan yihiin.